Yo, soo dhawow, soo dhawow, my boy Zombia.
Zombia.
Zombia, Zombia, soo dhawow saaxiibo.
Wandhowe saaxib.
Waxaan rabaa inaan ku adiga diinta sida isku tahay, Muuse, adiga diinta sida isku tahay. Wejigaa waxay kaa muuqataa inaad sheekh tihid camal. Rumia.
Sheekh, sheekh, sheekh baana wallahi, maasha Allah.
Sheekh Zombia, okay, Sheekh Zombia. Su'aalo yaraa ku weydiiya, su'aalo yaraa ku weydiiya oo Ramadaanka ku saabsan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad su'aalahan saxi doontid. Su'aasha ugu horeysa waxay ku dhacaysaa: Ilaaha Qur'aanka gudihiisa imise mar ayuu isku dhaartay? Su'aasha haddaa kuu soo celiyo, Ilaaha Qur'aanka gudihiisa imise mar ayuu isku dhaartay?
Maxaa tiri? Kusoo celi.
Ilaahay Qur'aanka gudihiisa imise mar? Muuse waa khishaysa, waxaa kuraysa.
De managa waxba ku aragnaa kuma maqalno.
Okay. Wallah mii maqashid miya?
Hay hay, hadda sheeg.
Ilaaha Qur'aanka gudihiisa imise mar ayuu isku dhaartay?
Okay, su'aasha su'aal adag bay weydiisay.
Sheekha taasa maaha, adaa idhahda sheekha ah. Sheekho, ma lagu aroosay? Faraantiya ku xiran.
Aniga?
Ha, faraantiya ku xiran. Alla, waa lagu aroosay. Maya, shig shig.
Lama aroos.
Oh, may, waa lagu, oh, okay, I'm sorry, waa ka xuma, waa ka xuma sheekh, waa ka xuma, waa ka xuma. Laakiin su'aasha jawaabtana sii, Muuse.
Su'aasha jawaabteedu waxa weeyaan, Ilaahay Qur'aanka wuxuu isku sheegay 114 jeer gudihiisa.
Jawaabta ma hubtaa?
Jawaabtoona waa jawaab fiican weeyaan.
Jawaabta ka jawaabtay waa mid khalad eh, waa khalad, Muuse.
Sax. Sug, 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 sug.
Waa shan mar isku dhaartay, shan mar uu isku dhaartay Ilaahay Qur'aanka gudihiisa, shan mar haddaa khaldaneen. Waa sax maano?
Ilaahay Qur'aanka maxaa kaa qaldan?
Ha, shan mar, shan mar uu isku dhaartay.
Ah.
Muuse, adaa waxa soo bareen Soomaaliya, Somalilandna joogta, Hargeysa joogta, microfonka ku xiran.
Waan bartay, Aamus.
Su'aal kaleta diyaar mu tahay marka?
Su'aasha xigtana weydii, su'aasha xigtana weydii, su'aasha xigtana weydii.
Su-aasha ku xigta waxaan rajeynaynaa, su-aashan waa mid fudud, su-aal fudud ku siiyo, okay? Haddaa khaladid su-aashan waxay ka dhigan tahay inaa magaciis waalan tahay wallahi. Orod raabo isku soo xaar, Muuse, orod soo xaar, because su-aashan waxay u dhacaysaa sidan: Nebi Muuse imise mucjiso ayuu tusay Fircawn? Su-aasha jawaab.
Tiri?
Jawaab su-aasha haddaa kuu soo walaa, dhagaxaga fur, Muuse, dhagaxaga fur.
Haye, haye, haye.
Nebi Muuse imise
Ha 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 ha, waan hubaa su'aasha waa su'aal jawaab sax weeyaan.
Okay, jawaabta isiisay waa mid khalad ah, waa khalad.
Diinta baad baran, diinta u khalad faham ninkan, wallahi diinta u khalad faham, waa sax sax.
May, wallahi sagaal mar, sagaal mar, kow, laba, saddex. Su-aalaha anaa soo diyaaristay, Muuse. Ani waxaa la dhihi jiray, magaranay, Sheekh Hamsito masjidka ayaa ka waca jiray.
Bay su'aalaha waad khalad fahamtay, su'aalaha ChatGPT baad soo weydiisay.
May, wallahi wallahi ina soo weydiinin, wallahi ina soo weydiinin.
Ay, aniga maxaad ugu tiri su'aasha ad weydiisay waxay soo maaha Nebi Muuse imise mucjiso ayuu Fircoon tusay? Ayuu tusay Fircoon.
Ha, meeqa?
Nebi Muuse Fircoon tusay mucjiso.
Ya.
Nebi Muuse imise mucjiso ayuu tusay Fircoon, soo maaha?
Ha.
Waan kaaga jawaabay afar.
Afaraa dhahday, laakiin khalad uu ahaa, khalad ay ahayd su-aasha.
Ya.
Afar.
Sagaal mucjiso.
Afaraa ha, sagaal u tusay.
Noo kala sheeg, annaga noqonaysaa.
Ya.
ChatGPT, ChatGPT.
May, ChatGPT ma aha, wallahi ChatGPT ma aha. Okay, su-aashan diyaar ma u tahay? Su-aashan diyaar ma u tahay, Muuse? Su-aashan haddaa khaladid, wallahi waxay ka dhigan tahay inaa adi magaciisa ina fiyoowin, ambulance waa wacina, wallahi ina fiyoowin, wallahi su-aashan haddaa ka jawaabi weyse.
Ina
Okay, Su-aasha ku
Fiyoowin. Su'aashan haddaan ka jawaabaya nin fiyoobana. Okay, way sheeg.
Rasuulkii u horeeyey oo dad kale u soo diro kumuu ahaa?
Ya.
Rasuulkii ugu horeeyey oo dad kale u soo diro kumuu ahaa?
Rasuulkii ugu horreeyey.
Adi dhagool maa tahay? Meeqa maraa?
Maya. Maya, khadka kaa yar gogahaya.
Rasuulkii
ee la soo diro
ugu horeeye oo dad kale u soo diro kumuu ahaa? Yuu ahaa camal, magaciisa ii sheeg.
Ah, su-aasha haddaan fahmay. Okay, su-aasha haddaan isku dayo, su-aashaan isku daya, su-aasha waa su-aal adag.
Haye.
Rasuulka ugu horreeyay dadka loo soo diro waxaa Nebi Aadam.
Alayhi salaam, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Su-aasha waa saxay soo laba sax.
Maya, maya, su-aasha iga jawaabtay sax ma ahayn saaxiibo, waa qalad, waa mid qalad. Wuxuu ahaa Nuh, Nuh, Nuh.
Nuun.
Nuh, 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 Nuh.
Astaqfirullah Allah.
Maya, wallah, astaqfirullah, Nuh, Nuh, maqaldo yani.
Nuur, Nuur maaha, Nuur maaha, astaqfirullah.
Nuh, Nuh, Nuh. He, meesha jawaab qalad baa ku qoran markee, astaqfirullah, wax qalad ma nuuga.
Nebigu waan sheegay su-aasha, waan sheegay su-aasha, waan sheegay. Waxa lagu yidhi rasuulkii ugu horreeyey ee dadka loo soo diray wuxuu ahaa Nebi Nuux, soo maaha?
Ha.
Nebi Aadam baa nebigi ugu horreeyey soo diray nebigu.
May, Nebi Nuuxuu ahaa.
Waa Nebi Nuux, Nebi Aadam weeye nebigii ugu horreeyey la soo diray nawaalin.
Maya, ma ahayn shay, ma qaldanahay, ma ahayn. Meesha jawaabaha fiiri, jawaabaha meesha ku qoran Nebi Aadam uu ku jiraa, laakiin ma ahan.
Ah, rasuul iyo nebi kala saar aduu.
Rasuulkii waa Nuh, Nuh waa marka Nuh.
Ah, Nuux, Nebi Nuux wey ahaa rasuulka ugu horreeyey.
Abaa Jahl, Abaa Jahl miya? Ha, no, ana saxsanaa soomaa markan.